Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya: Xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka gudbiyey xurmad leh Ra'iisul Wasaare Xamse. Khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka oo saameyn weyn ku yeeshay Villa Soomaaliya. Xasan Sheekh oo ka cabsi qaba in baarlamaanka looga adkaado. Cabsi ka jirta furitaanka fadhiga saddexaad ee Golaha Shacabka iyo xogihii ugu dambeeyay xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal ku falanqeyn doonaa warkeennan. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyna, xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka Soomaaliya ayaa mooshin ka gudbiyey xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo. Xaaladda siyaasadeed ee waddanka ayaa weli qasan xilli khilaafyada ay sii baahayaan, waxaana mar kale soo laba kacleeyey mooshinkii ee hadalhaynta badan abuuray ee Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre xildhibaanada ay ka gudbiyeen. Isbeddelka cusub ayaa ah in hadda tirada xildhibaanada mooshinka gudbiyey ay kor u sii kacayaan, islamarkaasna ay hadda u muuqato in Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa ay wajahayaan kacdoonkii ugu cuslaa iyo mooshin xilka looga qaadayo, taas oo u muuqata in Xamse uu daaqadda kasii baxayo. Xoguhu waxa ay muujinayaan in xildhibaano markii hore ee aqlabiyad ahaan taabacsanaa Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay hadda kusoo biireen safka ritaanka xukuumadda, kadib markii la arkay in Xamse uu si weyn ugu tarax tegay ka hadalkii arrinta Puntland iyo dowladda federaalka. Tallaabadan ayaa loo arkaa inay tahay arrin dhabarjab weyn ku noqon doonta qorshaha xukuumaddan qaran ee Xamse Cabdi Barre uu hogaamiyo iyo tallaabooyinka laga filan karo, taasoo hadda si weyn isha loogu hayo. Xildhibaanada mooshinka keenay Xamse Cabdi Barre ayaa ku dhaliilaya gudasho la'aanta shaqo iyo sidoo kale in uusan ahayn nin matalaadii beesha Daarood ka soo baxay. Markii hore tirada xildhibaanada ee mooshin gudbisay oo aada u yarayd, hadda waxay u muuqataa in xildhibaano u badan Majeerteen, Dhulbaante iyo sidoo kale deegaanada kale ee Soomaaliya ay hadda isu kaashanayaan ridista Xamse Cabdi Barre, kuwaas oo siyaabo kala duwan dhabadhan kaleeto uga arko in ninkan daaqadda uu ka baxo. Xamse Cabdi Barre waa ra'iisul wasaare deganaan iyo aamusnaan badan, balse markii uu ka hadlayay arrinta Puntland iyo dhiiqo culus lagu hagashtay, taasoo soo dejisay in ninkan ay qaarkood ka aamin baxaan xildhibaanada, kuwo kalena ayba caddeyn iyo daliil uga dhigaan in ninkan ay ku khasaartay beesha matalaad ahaan kursigeeda uu ku fadhiyo, taasoo hadda keenaysa in ninkan dib u eegis weyn ay ku socoto. Mooshinkana ee baarlamaanka hadda tirada gudbisay ayay sii laba jibaarmayso marka la fiiriyo xawaaraha iyo xooggii mooshinka markii hore uu ku bilowday, hadda uu kasii tiro badan yahay. Dhinaca kale, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah ayaa saameyn weyn ku yeeshay Villa Soomaaliya, xilli arrintanna saameynteeda laga dareemayo guud ahaan dalka. Khilaafka dowladda federaalka iyo Villa Soomaaliya ayaa saameyn weyn ku yeeshay madaxtooyada qaranka, iyadoo kulan duceedyo ay yeesheen xubnaha dambuljiyada qaarkood ay wax iska weydiiyeen arrinta ay ku dhaqaaqeen iyo sidoo kale waxyaabaha ka dhashay tallaabooyinka ay qaadeen. Xubno ka mid ah kooxda Damuljadiid ayaa soo jeediyey in dowladda ay soo nooleysay Siciid Deni oo marxuum ah ama meyd ah, islamarkaana dagaalka iyo ka hadalka arrinta Puntland ee madaxda qaranka ay sababtay in taageero lixaad leh uu ku helo Siciid Deni, taasoo dhabarjab ku noqotay qorshihii dowladda. Damuljadiid ayaa isku raacday in markan laga gaabsado ka hadalka Puntland iyo arrimaheeda, wax walbo Siciid Deni uu faloolona daayo Faroole, wiilkiisa Asad Diyaano, Cabdirashiid Cumar Cabdirashiid iyo sidoo kale Cabdiweli Gaas oo iyagu si weyn u dhaliishan hanaanka Siciid Deni uu wax u wado iyo in la joogo tirsiga beelaha kursiga madaxtinimo ee Puntland oo kaltankan uu yahay beesha degta Garoowe. Sidoo kale, khilaafka Puntland iyo dowladda federaalka ah Ayaana hadda saameyntii ugu weyneyd ku yeeshay Villa Soomaaliya, kadib markii la sheegay in xubno dacwo ka ah ee madaxweynaha Soomaaliya ay la kulmeen oo baarlamaanka u badan, kuwaasoo sheegay in uu kusoo dhisay Siciid Deni oo marxuum ah, islamarkaana ay ka shakisan yihiin khilaafkan Deni iyo Xasan Sheekh inuu daacad yahay ama inay tahay laabkaclayn siyaasadeed oo laablakac ah oo ay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa inay soo nooleeyaan Siciid Deni. Arrintan ayaa hadda saameyn weyn abuurtay, taasoo keentay in xitaa laga shakiyo Villa Soomaaliya in waxa ay waddo ay yihiin riwaayadda isla jilayaan Siciid Deni, balse khilaafku uusan meelna jirin. Arrintan ayaa hadda waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ay fashilinayso habkii ay wax ku wadeen markii hore ay ahayd la dagaalanka Siciid Deni, iyo in saameynta taban ee uu reebay khilaafkaasi hadda si weyn loo dareemayo. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka cabsi qabaa in baarlamaanka looga adkaado xilli khilaafka Puntland iyo isaga uu sii laba jibaarsaday. Marka la fiiriyo khilaafka siyaasiga ah iyo marxaladda waddanka maanta uu taagan yahay, waxaa si weyn isha loogu hayaa furitaanka fadhiga saddexaad ee labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada qorshe uu ku doonayo inuu kaga hortago duufaano siyaasadeed oo dhanka baarlamaanka uga imaanaya oo la xiriirta heshiisyada caalamka ula soo galo, si gaar ah heshiiskii Imaaraadka, dagaalka Deni iyo dowladda federaalka iyo saameynta arrintaas ka dhalan karta. Lama oga sida xaaladdu ay noqon doonto iyo waxa ka dhalan kara furitaanka baarlamaanka. Hase yeeshee, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayaa wadnaha farta ku haya, maadaama xildhibaanadu si weyn ay u careysan yihiin, furkan ay tuuran doonaan marka kalfadhigu uu furmo. Xoguhu waxay sheegayaan in arrinta ugu weyn ay tahay mooshinka xukuumadda laga wado iyo heshiisyada Xasan Sheekh Maxamuud uu la soo gala caalamka, taasoo si weyn ay hadda isha ugu hayaan dadka ee falanqeeya siyaasadda Soomaaliya, aaminsan in Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaan karo baarlamaanka hortiisa haddii la isla tago, oo marka la fiiriyo in dalka hadda marxalad xasaasi ah uu geliyey, taasoo ka dhalan karta carada xildhibaanada. Ugu dambeyn, cabsi ayaa ka jirta furitaanka la fadhiga saddexaad ee golaha shacabka, iyadoo xogihii ugu dambeeyeyna ay sheegayaan in Villa Soomaaliya ka shaqeynayso in dib loo dhigo furitaanka fadhiga baarlamaanka Soomaaliya ee la filayay in bartamaha bishan uu dhaco, balse la sheegayo in bisha Juun uu dib ugu dhacayo, taasoo ah arrin kale oo dhibaato weyn ku noqon doonta khilaafka inuu sii daba dheeraadana sababi kartaa haddii aan deg deg loo furin kalfadhiga baarlamaanka. Hase yeeshee, dadka siyaas ahaan taageersan Xasan Sheekh Maxamuud waxay qabaan in haddii la furo kalfadhiga baarlamaanka ay dhalan karaan duufaano siyaasadeed oo aan la xakameyn karin hadhow, taasoo hadda Xasan Sheekh iyo kooxdiisa villadu ay wadaan in si tartiiba loo qaboojiyo xiisadaha siyaasadeed ee ku furan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.